Wakaaladda shidaalka Berbera. Waxaan doonayaa bal inuu ku soo dhow maray munaasabadda Ciidulfidriga iyo halka salaamsa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waan salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa Asra Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo xaaskayga ah, carruurteedana aad baan u salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Dhammaan waxaan halkan maanta ka tahniyadaynayaa oo tahniyadiidda ku saabsan u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan tahniyadaynayaa shacbiga reer Saaxil, gaar ahaan kuwa degmada Berbera oo ka duwanaa shacbiga reer Somaliland, oo meel xagaayo oo kulayl ah oo tambarajarku 50 digree ku gaadhaayay ku soomanaa. Ilaahay waxaan leenahay soonteenu soo soomanaa haynaga aqbalo oo ajrigeeda hayna siiyo, haynoogu bedelo caafimaad iyo khayr insha Allahu. Waxaanan doonayaa inaan halkan si gaara maanta shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadeeyo siyaasi weyn oo caan ah oo reer Somaliland dalka Turkiga ku geeriyooday, Faad Aadan Cadde. Waxaan leenahay lillahi waynaa raajicuun. Shacbiga reer Somaliland baan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sholo insha Allah maanta waa maalin salaan weeyaan. Dhammaantiin waxaan horta salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan insha Allahu tacaala, khaasatan muslimiinta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Berbera insha Allah maanta ku nool lahayn ku ciidna insha Allah. Dhammaanteen ba insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa ciidda aan maanta halkaa ku tukannay, ciidda insha Allahu tacaala ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo nabad qab inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo iyo amni iyo iimaan insha Allahu tacaala. Dhammaanteen dad isku duuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u wada jeedaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ina suban weydiisan in Allah inaga aqbalo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Duwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed, munaasabadda Ciidulfidriga iyaad halka salaamsaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa iyadoo maalin ciid ah aanan isuduwaha sida aad sheegtay gobolka Saaxil diinta awqaafta. Marka ugu horreysa dhammaan dadyowga muslimiinta ee caalamka ku nool meel kastay joogaan baan salaamayaan leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, marwada qaranka, golaha wasiirada iyo golayaasha kale qaranka, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Intaa kadib waxaa halkan salaan gaara uga gudbinayaa dhammaan dadweynaha reer Saaxil oo cimilo ka duwan cimilooyinka gobollada kale iyagoo ku soomay waxa weeye bishii Rabadaan, acmaashii khayriga ahaana ku soo gutay. Waxaan la leeyahay Ilaahay acmaasha ha ka aqbalo. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo magacaygii muuqayga garanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan eheladayda ay ugu horreyso hooyaday, carruurtayda, xaasaskayga dhammaantood. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobollada Somaliland ee dhallinyaradooda u soo dabaal tagto waxa weeye magaalada Berbera, fariintaasoo xambaarsan waxa weeye si aan u ilaalin lahayn anshaxa. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa cid u diidaysaa ma jirto dekedooda, waxaan leeyahay baddooda iyo magaalada in soo dalxiisaan, waana raalli baa laga yahay. Marka waxaan doonaa anshax ilaalino hablaha bilaa muxrimkaa iyo inamadaysa soo raacaya. Bilaahi calaykum, dadka waalidiinta ee dhalay waxaanu leenahay hablihiinna halka ay marayaan ogaada. Intaa kadib waxaanu u samaynay niman dhallinyaro dabaalyahanaa, ciidan biliisa u gaara. Ciidankii hore waanu kordhinay. Waxaanu rajaynaynaa 5ta galabnimo wax ka dambeeya inaan badda cid ku jirto la ogolayn. Habeenkiina waxaanu jecel lahay in magaalada si iftina ay ka baxaan. Taasaan gudbinaya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan TV-gan Kalsan oo TV ah had iyo jeer dadweynaha afkaartiisa ama aaraadiisa soo bandhiga, wax ma garanaysaa lacagana aan weydiin marka xaqiiqda laga hadlo, ayaan iyagana aad u salaamayaa dhallinyaradan ka shaqeysa.
Aad waad mahadsantahay. Kulli caam wa antum bilkhayr. Khadar, munaasabaddan Ciidulfidriga yaad halka salaamsaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga Farduus Cabdi Xasan, aabbahay Jaamac Aadan, hooyaday Saare Cabdilaahi. Waxaan kaloo aan salaamayaa nin musharaxa xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Mustafa Maxamed, walaal kusoo dhawaad, yaad salaamsaa.
Waxaan salaamayaa heer Hargeysa oo ka mid yihiin qaar walaala jooga, Roodo Faarax iyo Cabdi Faarax iyo Cumar Faarax. Dhammaan waxaan leeyahay walaalahay salaam wanaagsan. Waxaan joogaa magaalada Berbera, waan iska fiicanahay. Kulligiin farxad iyo iid iyo khayrba ku yiida.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baad mahadsantahay. Mustafa Maxamed Cilmi, isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saaxil, yaad halkan ka salaamsaa munaasabadda Ciidulfidriga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, inagoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay, inoo dhameeyey bishii khayrka lahayd ee barakaysnayd. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aynu soo samaynay intii bishii Rabadaan barakaysnayd socotay. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaanba Dhammaanba dalka oo dhan waan salaamayaa, ummadda islaamka meel kasta ay joogtana waan salaamayaa. Marka hore waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday oon aad u jecelahay, iyo walaalahay dhammaanba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Siciid oo ah nin saaxiibna mas-uulka gobolka ee Kalsan TV, aad baan isagana u salaamayaa. Sidiiqna waan salaamayaa. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo ay garanaysa, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Walaal, halkan ka salaamsa munaasabadda ciid alfitriga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu isagoo uu yahay Ismaaciil Muuse Xasan. Halka waxaa ka salaamayaa hooyaday Saare Cumar Maxamed, ilmo Muuse Xasan oo aan la soo koobi karin, madaxda gobolka reer Saaxil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siiraanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulli caam antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, kuwa wasiirada. Gaar ahaan waxaan halkan salaamaya hooyada macaan Zaynab Dirir Mire, habeerahay Taltuun Dirir Mire, Tisi Dirir Mire, maxaa ahaday Nimco Dirir Mire. Halkan waxaan ka salaamaya abtiyaalahay Yaasiin Dirir Mire, maxaa ahaday waxaan ka salaamaya halkan Taysi Dirir Mire, Faarax Dirir Mire.
Aabahay iyo walaalahay iyo ehelkay.
Haye, yaa kala salaamsa?
Waxaan salaamayaa maxaa ahaday abtigay iyo adeerkay iyo awowgay.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan ku jirnaa ururinta barnaamijka salaamaha ciid alfidriga. Halkan waxay barbar taagan qaar ka tirsan shacabka reer Berbera oo doonaya inay eheladooda iyo asxaabtooda ka salaamaan dunida daafaheeda kala jooga. Waxaan doonayaa kusoo dhawow Abshir Geyd Cali, barnaamijka salaamaha ciidda ee Kalsan TV. Yaad munaasabaddan halkan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabaddan ciidda waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogo, guda iyo dibadba, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa ubadkayga iyo xaaskayga iyo dhammaan muslimiinta iyo dhammaan Axmedow, adigana waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kulli caam wa antum bilkhayr. Munaasabadda ciid alfidriga salaameysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan hooyada iyo aabbahay iyo carruurteeda. Marka xigtana adigana og salaamaya ummadda muslimka ee dalka joogtana dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciid wanaagsan bay ahayd. Waxaan salaamayaa hooyaday, walaaladay iyo asxaabtaydoo dhan.
Raxmaan raxiim. Kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan islaamayaa marka u horraysa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan eheladeyda oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamku meel kastay ku nooshahay dunida. Waxaan salaamaya waalidiintay dal iyo dibad waxay ku nool yihiin dhammaan, macal baraar iyo hooyada iyo waalidiintay. Waxaan salaamaya madaxda gobolka, saxaafadda weyn ee Kalsan TV, dhammaan ciid mubaarak baan.
Waxaynu soo gudanay salaaddii qaaliga ahayd ee ciidda. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan si gaar u sii salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo weliba TV-gan. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo baro.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u gudbinayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dherer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Kusoo dhawaado, magacaaga walaal ku bilaabaya, halka salaamaya munaasabadda ciid alfitriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta Somaliland oo dhan, muslimiinta oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan, ciidan ciid alfidriga. Insha Allah Ilaahay ciidan ciidiisa aynu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash barwaaqo.
Cali Xuseen. Waxaan maanta bartan ka salaamayaa walaalahay iyo hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kana bartan ka salaamayaa dhammaan xukuumadda Somaliland, TV-ga Kalsan TV wariyaashiisa u horeeyo adigoo Cabdiya iyo weliba Sidiiq Carab Saleebaan waa idin salaamayaa, iyo weliba shaqaalweynaha Kalsan TV oo adduunka dacladiisa kala sugan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Walaal kusoo dhawaad kala salaamaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Khadar Mahad Cali. Halkan waxaan ka salaamaya Munaasabadda waxaan ka salaamaya aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan.
Halkan ka salaamaysaa munaasabadda.
Halkan waxaan ka salaamaya gaar ahaan reer Berbera dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku iida.
Ilaahay soonkiina ha naga aqbalo aanu soo idnay bishii Rabadaan, 30kii Rabadaan iyo tahajudkii aanu soo tukanay, waxaasoo khayr Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak, kullu caam antum.
Bismillahi raxmaan, waxaan ka salaamaya dhammaan shaqaalaha, shaqaale weynaha bahweynta Kalsan TV iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba ay joogaan. Waxaan salaamayaa waryaashay, adeeraday, dhammaan inta magacayga muuqaya garanaysa. Wasalaamu calaykum.
Kullu caam antum bilkhayr, ku dhow.
Raxiim, magacayga waxaa Cabdiwahaab Bakar Maxamed, waxaan joogaa gobolka Saaxil. Waxaan halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta maxaa islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamayaa oo kale dhammaan shaqaalaha iyaga dekedda Berbera, ugu horeeya maarayaha guud ee dekedda Berbera. Waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Berbera, barasaafka gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta madaxda sare gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay kulli caam iyo anoo waxaan kaloo ka salaamayaa qoyskayga, qaraabadayda iyo maxaa hooyooyinkii, aabbaha iyo waalidiintii o dhan. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Meel kastoo ay joogaan.
Raxmaan raxiim, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Sakariya Farxaan Cali iyo Mubaarak Farxaan Cali iyo hooyadii Farxaan Jaamac Cabdilaahi oo ku nool Hargeysa. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan. Ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa halkan aabbahay, waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa ciyaalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, kullu caam antum.